Banaanbax lagu taageerayay ansixintii ay ansixiyeen Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Boqolaal dadweynaha oo isaga kala yimid deegaanada ku hareereysan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay si diiran uga hambalyeeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixintii ay ansixiyeen Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaare ka duwan ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo marayay dalka, waxayna ka codsadeen inuu la yimaado waxqabad dhaba, iyagoo dhanka kale ugu baaqay inuu ka qayb qaato daminta colaadda soo noqnoqotay ee ka aloosan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dunyada martoo meerta maqaraatimaad waaye moolyareena hableed magalooyiga armaadaanii wada madaxweynihii rumaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maadihiis walaa mas-uulkaynii rumaadaas mawlee ka yeeli magaciis markii maqli milikayga waa moodi waaye maareelood waa meeric waaye.
Maata maatay mawlabaana keene mas-uulaatahaana kaaney waxaa siriyey waa laga meerma waaye ninkii magacdheer waa loo martiyaaye.
Waa ku moodi waayni Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo muslime islaame Muqdisho maasira mise meeshaan moydayda alla saaro unuka mataaleenahaa magaca reer Soomaali mataananahaye maqlamaadeyda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo. Warne waa maanta dadweynaha way ku badatay. Shabeellada Hoosena waxaa ka jira dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Ammaantaada waxaa ogaanaynaa maalintaa Shabeellada Hoose waxaa ka qabato.
Waa isii darajaala waay anguulaa rabaaye Farmaajo ku saabsane. Deeq waa isii wa ku deeqnaye, deeq waa isii wa ku daadnaye, ana guulaa rabaaye Farmaajo ku saabsane.
Soomaalida ha noolaato, Soomaalida ha noolaato. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ha noolaado, cadowgiisa ha jabo. Intaa kadib waxaad ogaanaysiin inta meesha maanta iskugu timid maalintii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la doortay oraxdaa u taaganahay, soo dhoweynaa u taaganahay. Haddaan nahay shacabka gobolka Shabeellada Hoos deggan, haddaan nahay soo dhoweysmida madaxweynaha u taaganahay, oraxdaan taaganahay. Mudane madaxweyne, shacabkaadaa ku sugaayo guway ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ururka socdaal urur la yidhaaho aad diyaarihaa ku sugaayo. Shacabka iskool ma laha oo caafimaad ma laha, ceelashaa laga gubay, dhaqdhaqaaq ma laha. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaabo.
Dhammaan shacab weynihii ee deganaa deegaanka lambar 50, degmada lambar 50 nabaaxigeeda, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, waana ku hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseer iyo Raas Kaybuune. Ilaahay ha kugu xifdiyo, Allah ha kugu ilaaliyo. Annagu waxaanu nahay shacabkii halkaa degganaay, diyaar baan ku nahay, waan ku garab taagannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Ku leenahay Allah ku xifdiyo. Inaadna maqasho ayaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, in badan in badan. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan ballaaran. Dowladda dhexe waxaa matala shacabkan.